Habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay xus ballaadhan oo lagu xuseeyey maalintii uu geeriyooday madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistay, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana xuska 20 guurada geeridii marxuun Cigaal ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, xubno ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal, ee siyaasiyiin magac iyo miisaanba ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ah, haldoor iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo aqoon-yahan iyo haldoor reer Somaliland, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen taariikhdii iyo aqoontii ay u lahaayeen Allah u naxariistay marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Qadiyadda qaranka waxay ka ahayd mission uu ka dhigtay Somaliland, gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo daadihinteeda iyo midho ka dhalkeeda dhab bay ka ahayd.
Isaga iyo ragga la fulinaya hawsha la wadayba waxa u suuro geliyey inay suuro gasho aqoonta iyo waaaragnimada iyo hagarasho la'aanta uu ahaa.
Zaciim buu ahaa, statesman buu ahaa, in lagu daydo weeyaan.
Waxaan idiin sheegayaa, ilaa iminkana maynu arag Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay qabriga ha u nuuraa, halkuu ka soo qaaday ilaa iminka cid inoo geynaysaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Saciid Sulub Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Marwe Yurub Abeebe Cabdi, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa iyaguna ku dheeraaday taariikhda iyo sooyaalka lama guuraanka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku lahaa Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ummadda reer Somaliland wax badan buu gashay, wax badan buu kala laaluushay, wax badan buu kala dhaqaajiyey, wax badan buu ciidan habeeyey, wax badan bay nin siyaasiya marmarka qaarkood isku dhaceen, wax badan bay niman badan isku saaxiibeen. Danta uu lahaa waxay ahayd ta aynu maanta joogno in Somaliland gaadho oo ay ka sii dhaqaaqdo. Waxaan markhaati ka ahay oo aad idinkuna markhaati ka tihiin wixii uu yagleelay inaynu maanta fadhino oo ku dheragsannahay quruxdeedi iyo sharafteediina aragno.
Waxaan cidina dafirayn, cidina aanay isa soo barbardhigayn inuu yahay ninka qura ee Soomaaliya ugu caansanaa ee halkuu siyaasad ka gaadhay aan nina ka gaadhin.
Ee dastuurka aan isku haysana qolada mucaaradka habeen walba wax ku shidaysa, muxaafidku isku difaacayo, ee aynu u codaynay maalintaynu u codaynaynay, markii ugu dhahay ka fahmay wuxuu ahaa labadaas sanduuqa isgarab yaalla inuu qofkaa sanduuqa madow ku ridaana aan Soomaaliya doonahayn, ka maxaa la yidhahdaa, ka sanduuqa cad ku ridaana uu Somaliland u codaynayo.
Innagu waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeenna noolayno, ilaalinno, xusno, u gudbino carruurteenna iyo jiilka soo socda. Taariikhda waxaa qeyb weyn ka amba ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Marwe Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal oo ahayd marwadii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday cid kasta oo kala soo qayb gashay xafladani, waxayna sheegtay in marxuun Cigaal uu mudan yahay in taalooyin iyo goobo lagu xasuusto loo dhiso.
Rag badan oo aanan koobi karayn ayaa naga maqnaa sanad qura, iyagoo dhiirigelina siiya, naguna taageera wixii aqoon ahaa ay ka hayeen waayo aragnimo Maxamed Ibraahim Cigaal. Aan sheegay Faysal Cali Waraabe isaguna nagama maqnaan jirin, Cabdiraxmaan Ciro nagama maqnaan jirin, Muuse Biixi laftiisu aad buu noogala soo qaybgeli jiray ilaa 40 sano ee uu madaxweyne ahaa maahaane uu nagala soo qaybgeli jiray runtii dhammaan madaxda qaranku.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku sifeeyey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu ahaa aasaasihii iyo udubdhigii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo jeediyey in madaxweyne Cigaal loo sameeyo goobo lagu xasuusto, kuwaasoo ka turjumaya astaamihii iyo qiimihii uu ku dhex lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxay muujinaysaa hogaamiyaha aragtidiisa fog iyo Talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo. Warqad qoraaloo waa u qorna waan akhriyo, yani markaa waad jiroconaysaa markaad maanta akhrido iyo waqtiga uu ka hadlayay iyo inaan maanta joogno wixii maanta uu sheegay. Waxaan dhisaynaa buu dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin oo sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la seefgareeyey yaan dhisaynaa buuri. Markaad maanta eegta halkaynu joogno, xorriyaddaan haysano, dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaan u baahnay dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha haddaan nin walba inuu joogaayo hoggaanka inaan kaga dayno cadaaladdiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen.